Isniintii ayaantii la dheelmay isaga iyo Ilaahay axdigay lahaayeen kii oofin jirayow, ummadiisa nebigii Ilaahay ammaanow, aakhiriya adduunkaba kii loo abuuro, yaa Rasuulallaahi.
أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول الله.
Barakadiisa nebigii adduunka lagu bineeye, shareecada noo bayaanshe, xaqa noo baneeye, calanka noo biglayn iyo bandiiradaha surayow, Bashiirow nadiirow, boqorkii la doorto, yaa Rasuulallaahi.
أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول الله.
Nabi Maxamedow. Beydkay dhex socdeen cadowgii ku soo baxay, baallaa ka joogsaday, baraya Qur'aanka bisinka kii cuskadaye, barakadiisa nabigay kaga soo baxeenow, Bashiirow nadiirow, boqorkii la doorto, yaa Rasuulallaahi.
أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول الله.
Xabiibka Ilaahayow. Buraaqadii tilmaanay tunka kii ka fuulaya, samada u tallaabaya, Ilaahay u tagayeed ku taliimay diintee toogadiisa gaarow, innaguna ku tuugne nata kule xabiibow, yaa Rasuulallaahi.
أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول الله.
Xabiibow Maxamedow. Allah tarigii makhluuqow, diinta kii u kacayey noogu kaamilowde, kaafiyey makhluuqow, kacbadii islaamko kurbadoo dhanfaydo, yaa Rasuulallaahi.
أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول الله.
Xabiibka iyo Sidiiquu jeclaa godkii ay dhex seexdeen caaradu samaysay, qooleyna socodkeedii siigada ku qarisay, siraaqiyo colkiisii saankii ka soo baxay, kiisaan qaabka diintiiyo suddan wa min khalfihim suddan lagaga dayrow, sayidkii makhluuqee sirta loo hibeeyo, yaa Rasuulallaahi.
أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي.
ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Walaalayaal, isu imaatinkeennan meeshan aan isugu nimid maanta ee aan isugu nimid maxabbada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan filayaa dadkan intan cadadkooda uu yahay ee meeshan isugu yimid, xaajo kale haddii loo iskugu yeero mayna iskugu yimaadeen intaan cadadkaan leh. Ma aysan soo kicinin ilaa maxabbada xabiibka mooyaane calayhi salaatu wasalaam, wax kaloo soo kiciyey ma laha. Waxaanu kaga dayanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ahlulmadiina, ansaaru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxay maqleen nabiga ayaa ka soo baxay Maka.
Telefoon ma uusan jirin, isu socodkana wuu yaraa. Safarada Shaam u soo socdo iyo wax la mid ayaa wararka laga heli jiray, laakiin taariikhduu soo baxay iyo maalinkuu soo baxay ma garanayaan. Waxay bilaabeen maalin walba inay soo istaagaan waddooyinka, soo wada baxaan, ee ciyaalkii soo baxo, dumarkii soo baxo, gabdhihii soo baxaan, rag soo baxo, dhallinyaradii soo baxdo, geedaha la fuulo, guryaha la fuulo. Aroortii bay soo baxayaan, markay qorraxda ku kululaatay guryahooda ku noqonayaan, iyagoo weliba dareen qabo nabiga sugaya. Waxay sida ahaa maalin maalmaha ka mid ah ayuu nabiga iyo sayidina Abubakar oo dhaandabagaalihii iyo qorraxdii kululayd uu la wirwirlaynaya baa meel ka soo baxay. Takbiirtii baa isqabsatay, bannaanahay u soo baxeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bannaanbax bay ku soo dhoweeyeen. Xabiibka calayhi salaatu wasalaam wuxuu degay reer Bani Camar bini Cawf, qolo la dhihi jiray oo laba meel ama 3 kilomitir u jirtay Madiine buu dhex degay. Aad bay u soo dhoweeyeen. 3 maalin buu ku nagaaday. Maalinkii afraaday jumcada ahayd buu ka soo baxay. Sidii si ka daran bay Madiine ugu soo dhoweeyeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muusan soo marin guri reer Ansaareed ah. Waddooyinka hareerahooday istaageen. Gabdhihii guryaha ku jiri jiray baa guryaha dushooda fuulay. Sida aynu iskugu soo baxnay iminka waxay shabbahaysaa isu soo bixi maalinka nabiga ay isu soo baxeen saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inaan isu soo baxno oo aan waddooyinka nimaadno, oon barxooyinka nimaadno, oon iskugu soo baxayno xabiibka maxabbadiisa darteeda iyo soo dhowayntiisa faraxaan ku farxayno, wuxuu shabbahayaa faraxa ay reer Madiine maalinka nabiga ku farxeen calayhi salaatu wasalaam. Reer muusan soo marin, hashii hoggaankii nabiga, hashii nabiga hoggaankeeda ay wada haysteen oo reerkuu soo maraba ay ku dhegayaan. Markaysay waxay leeyihin: halumma yaa rasuula Allah ila alcadadi waalcudda waalmincati waasalaax. Tiro iyo tayo waannu ku haynaa, inaan ku difaacnona diyaar baannu u nahay. Dad waxaan nahay ahlu xarbi oo dagaalka garanaya ku difaacaya baan nahay. Nin walba wuxuu doonayaa inuu gurigiisa dejiyo. Nabiga wuxuu yidhi: hashu waa ma'muuree daaya. Waxay socotoo meesha masjidka nabiga laga dhigay bay degtay. Nabiga muusan ka degin, way kacdo, way ku soo noqotay, halkii bay dara fadhiisatay. Jaceylkay nabiga u qabeen, nin walba wuxuu doonay inuu gurigiisa geeyo xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Reer Madiine maalinkaa nin gurigu jiray ma laha. Sidaan iskuu soo baxnay bay iskugu soo baxeen. Sida aanu maanta nahay iyagaanu shabbahaynaa. Marka heer waxay gaareen sayidina Abu Ayuub Alansaari markii nin walba uu yidhi: nabiga gurigaygan ku geynayaa, oo uu nabiga meeluu ku nasto iyo cuntaba u diyaariyey. Sayidina Abu Ayuub Alansaari raxligii hashii nabiga uu saarnaa buu la booday, gurigiisii buu gashaday. Nabiga wuxuu yidhi: alrajulu maca raxlih, ninku raxligiisa unbuu raaci doonaa buu yidhi. Wuu isdaba qabto. Haddana xabiibka wuxuu yidhi mar labaad, isagoo Ilaahay u waafajinayo: guriga ahalladeenna gurigee baa noogu dhow buu yidhi. Abu Ayuuba yidhi: kaygaa ugu dhow, waa kii raxlaga qaatay, ilinkiisiina waa kan buu yidhi. Ninkii la dhihi jiray Sacd ibnu Zuraara ayaa wuxuu yidhi, isna hashi hoggaankeedii buu la booday, wuxuu yidhi: anna hashaan ogaha, hashaa lagu ogaanayaa wulan raacayaa buu. Sheekada maalin baa la soo qaadayoo nin ahlullaahiga ka mid ah oo culimmadeenna oo taqaanaan ayaa wuxuu yidhi, intuu yacni xubbigii iyo maxabbadii ay ka badatay ayuu wuxuu yidhi: aniguna markaa kobahii nabigu baan qaadi lahaa buui, oon gurigay geysan lahaa buui. Ku kale wuxuu yidhi: oo haddaad kobihii nabiga ka qaato muxuu ku soconaya xabiibka calayhi salaatu wasalaam? Ismuusan oga isaga naftee, maxabbadii baa dardartay, ma ogtahay? Waxa weeye isu soo baxaynan wuxuu shabbahaya u soo bixi maalinka aan xabiibka dartii ay iskugu soo baxeen ree Ansaare. Inaannu jeclaanno waa waajib, jaceylkiisa inuuna gaarsiiyo inaan raacnona waa waajib, sababtoo ah nabiga isagaa na jeclaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxiixu Muslim, Imaamu Muslim fii saxiixihi wuxuu ku warinayaa nabiga maalin maalmaha ka mid iska midhaaday u ooyey: allaahumma ummatii, allaahumma ummatii, uma bakaa. Markaasuu ooyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo jeclaa xabiibka rasuulka muxuu la ooynayaa? Darteennuu la ooynaya, innaga darteennuu la ooynaya. Axadka laxjeclada inaga haysto darteeda noo ooyey ee reer Madiine ay sidaa ugu soo bannaan baxeen, in sidanoo kale loogu soo bannaan baxo wuu mudan yahay. Maxaa yeelay wax walba isaga xabiibka ummaddiisa kala weyne. Ilaahay baa la hadlay malakul Jibriil, wuxuu yidhi: yaa Jibriil, idhab ilaa Muxammad Waqul lahu yaquulu rabbuk innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasu'uka fiiha. Ummaddaada dhexdeeda waan kugu raadigelin doonnaa, waad farxi doontaa. Ilaahay wuxuu soo kuguna xumaynin, Ilaahay wuxuu soo dejiyey walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Lidaalika bacdu lmufasiriin waxay leeyihiin haadihi arjaa aayatin lihadihi alumma, maxaa yeelay xabiibkeenna ma raadi noqon doona ilaa innagoo dhan aan jannada wada galno. Darteenu la oynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Raxmaddii Ilaahay noo soo diray, ana raxmatulmuhdaa buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, ma aanan ku soo dirin ilaa inaad raxmaddii caalamiinta tahay mooye. Xabiibkaa la hadlay Jibriil, wuxuu yidhi yaa Jibriil, hal asaabaka min haadihi araxmati shay? Ilaahay wuxuu yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamiinta la sheegayo caalamu lins, caalamu lmalaa'ika, caalamu ljinni, alcawaalim kulluh waa soo wada gelayaan. Xabiibkeenna wuxuu yidhi Jibriilow, Ilaahay wuxuu leeyay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, raxmaddaadu wax ma kaa soo gaaray buu yidhi. Nacam buu ya rasuul Allah, raxmadda waxba iga soo gaaray buu yidhi. Maxaa yeelay caaqibadan ka cabsani jiray buu anigu, caaqibadan ka cabsani jiray buu yidhi. Ilaa Ilaahay markii dambe uu ka yidhaahdo innahu laqawlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi almakiin mutaacin thumma amiin famadaxanii allaahu bika. Ilaahay baa aniga ii ammaanay adiga dartaada, halkaasay cabsidii iga baxday buu yidhi, waa raxmad aan dartaada ku helay buu. Sayidina Jibriil baa raxmaddii nabiga ay asiibaysaa, jamiicu almalaa'ika ay asiibaysaa. Raxmad buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inaynu saan iskugu soo bannaan baxno dartiisa wax la doonayo weeye, inaynu ku faraxno baa la doonaya. Maxaa yeelay xabiibkeenna wuxuu leeyahay attaxaduthu min annicmati shukr, attaxaduthu min annicmati shukr wa jaxduhu kufr. In la diido shukriga ama nicmada oo laga sheekeeyo la diidona waa kufri buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xabiibkeennana akbaru nicmatin weeye Ilaahay uu noo soo diray. Caalamulislaami sidanuu ugu wada dabaaldegayaa inta muxibiinta ah. Waxaan idin xusuusinayaa marka ahlu Madiina ay saa u soo wada baxayeen oo nabiga ay saa u soo dhowaynayeen oo sidaan u soo bannaanbaxnay u soo wada bannaanbaxeen, ay u soo wada bannaanbaxeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, Yahuuddu derbiyaday taagnayd, muslimiinta geedaha fuulfuulay oo guryaha fuulay oo waddooyinka hareeraha sida madaxda hadda loo soo dhoweeyo labada dhinac ee waddada saa isu taxay bay ayagoo aad u murugaysan bay dariishadaha iyo meelaha docaha iyo koonooyinkay u taagnaayeen eegayeen. Haddana waad ogtihiin zamankan dad noocaa inay jiraan oo markay muxibiinta bannaanbaxayeen waddooyinka hayaan hareeraha iyo meelaha ka soo qordiinlaynaya, waad ogtihiin. Xabiibka calayhi salaatu wasalaam markii saa ay ugu faraxsanaayeen ummaddu miyay iska aamusnaayeen? Bal way ciyaare, ciyaaraa lagu soo dhaweeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Daf baa lagu soo dhaweeyey, durbaan la qaraacay, daf baa lagu soo dhaweeyey xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Gabdhihii reer Ansaareed ayaa qasaa'id iyo waxay qaadayeen buraanburay qaadayeen nabiga ay ku soo dhaweynayaan iyo gabay. Waxay lahaayeen dalaca albadru calayna min haniyati alwidaaci wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daaci ayuha almabcuuthu fiina ji'ta bilamri almutaaci ji'ta sharafta almadiina marxaban yaa khayra daaci. Waxay leeyihiin dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaac, xabiibkeenna waa badr dayax soo say ugu faraxsan yihiin baleeg ayuuna xaggeedu nooga soo baxay. Wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daaci. Eg xabiibka muusan odhanin maxaa u soo baxdeen, maxaa durbaanada loo qaraacayaa, maxaa loo bannaanbaxan waa maxay muusan dhihin. Farax isaga lagu faraxsan yaa loo soo baxayey. Keenanuu shabbahayaa, annagu iyagaan shabbahaynaa, iyagaan kaga dayanaynaa. Bannaanbaxeennan waa kii xabiibka lagu soo dhoweeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiino soo galay weeye. Wallaahi wuu shabbahayaa, inta diidanna intii maalinkaa diidaneed bay shabbahaysaa. Markaasaa waxay leeyihiin wajaba shukru calaynaa maa dacaa lilaahi daaci. Inta Ilaahay qof axad Ilaahay caabudayo uu adduunyada guudkeeda joogo shukri ha kuu sugnaado buu leeyahay. Ilaahay baa shukri u sugnaaday inaan Ilaahay ku mahad celinno, maxaa yeelay xabiibku inoo soo diray. Reer Ansaareed maalinkaas siduu ugu yimid ayuu rasuulkana innagana inoogu yimid. Maxaa yeele waxay leeyihiin ayuha almabcuuthu fiina, kan dhexdannada la bixiyey meel kale loogama keenin moogtahay. Ji'ta sharafta almadiina, ji'ta sharafta almadiina. Waxaan leenahay maanta ji'ta sharafta alcaalam yaa rasuula Allah. Waa timid sharafta alcaalam, caalamkao dhan baa sirta yaa xabiib Allah. Reer Madiina waxay yidhahdeen ji'ta sharafta almadiina.
Walaakinana naquulu ji'ta sharafta alcaalam, waa timid adagoo caalamka sharafaya Nebi Maxamedow. Walaalayaal, xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam, Sayidina Abaa Hurayra iyo Kacab binu Maalik baa isu yimid, markaasay sheekaysteen. Sayidina Abaa Hurayra ayaa wuxuu yidhi, rasuulkeenna wuxuu yidhi buu yidhi, ina likulli nabiyin dacwatan mustajaaba fadacaa biha. Nebi walba wuxuu leeyahay dacwo mustajaaba oo Ilaahay uu siiyey, wuuna horumarsaday, wuu ku ducaystay. Laakiin xabiibkeenna qalbigiisa waxaa ku taagan, innagaa ku taagan, ummaddanaa ku taagan. Axadka saa inoo jecel inaan saa ugu soo bannaanbaxno oo aan soo dhowayno, ku faraxno, waajibay inagu tahay. Wajaba shukru calayna maa dacaa lilaahi daaci. Markaasuu wuxuu yidhi fadacaa biha, nabi walba uu ku ducaystay. Amaa ana faqad khaba'tuhaa shafaacatan liummatii, anigu waan kaydsaday, meel baan dhigtay buu yidhi. Xaggeen la sugayaa? Shafaacatan liummatii, ummaddayda inaan ugu shafeeco ayaan la sugayaa buu yidhi. Eeg, xabiibkeenna wax walba waxaa ku taagan ummaddiisaa ku taagan, innaga qalbigiisa ku taagan. Axad kastaa inoo jecel, wax kaloon ku faraxno oo isaga ka weyn miyaad garanaysaan? Maya, ma jiro. Wax lagu farxo, nicmo lagu farxo, nicmada ugu weyn weeye waa inaan ku faraxnaa. Faraxana waa in la muujiya. Wa amaa binicmati rabbika faxaadith. Farax guryaha lagu qarinayo oo meel lagu qarinayo oo keliga aad koona la fadhiisanayso farax ma aha. Farax waa inaad la bayraqdaa ood la soo baxdaa ood bannaanka oo la soo baxsan, say reer Madiina oo la soo baxeen, waddooyinka ay ugu soo baxeen oo nabigay u kala boobayeen. Hadalkayga wakhtigaa iska yare. Waxaa weeye haddaynu jeclaanno, jaceylku marka ma afka may, jaceylku waa inuu ina gaarsiiyo nuqdada ugu muhiimsan weeye. Jaceylku waxaa daliilkiisa almutaabaca, inaynu raacno weeye. Bikulli maa jaa'a bihi, wuxuu inoola yimid oo dhan aan xabiib ka raacno calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Xabiibkeenna wuxuu leeyahay man axyaa sunnatii faqad axabbanii, xadiisu Tirmidi, man axyaa sunnatii faqad axabbanii waman axabbanii kaana macii fi ljanna. Maxaa yeelay isaga wuxuu leeyahay almarcu maca man xab. Wuxuu leeyahay sunnadayda ninkii nooleey horta waa i jeclaaday. Waa daliilka maxabada xabiibka, waa inaad sunnadiisa ku dhaqmayso weeye. Yaani iddica naga noqon walaalayaal, sida aan u sheeganay inoogu muuqato inaan xabiibka jecelnahay, dadka aan dheeri kala ahaano kaga dugnaanno in mutaabacadiisa dadka Ahlusunna Waljamaaca caqiidadaas Ilaahay siiyey waa inaad xabiibka dadka ka xigsataan weeye, ood ka xigsataan oo aynu ka xigno, waynu ka xignaa, deetana mutaabacadiisa ay u noqoto daliilka maxabadeenna. Haddaanu xabiibka jeclaanno oo deetana aanu raacno, jazaheenna muxuu noqonayaa? ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. حبيبك أن أنت صدام بأقوى الرمعيسان المرء مع من أحب وي. الله ينوى أنفعه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.